Tartanka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu qabto TV-ga caalamiga ee Universal ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Tartanka oo ahaa mid xiiso leh ayaa ku tartamayay 24 iskuul, waxaana taabagelinayay maamulka gobolka Banaadir, iyadoo su'aalaha ay soo diyaarinayeen Jaamacadda Muqdisho. Iskuul walba ayaana muujinayay dadaal iyo sidii tartanka uu meel fiican uu ugu imaan lahaa. Kadib muddo oo uu socday fiinaalka ayaa waxaa isugu yimid iskuulada Al-Nashaad iyo Al Anwaar. Kulanka oo adkaa dhinac walbana uu isku soo diyaarinayay ayaa ugu dambeyn waxaa adkaaday dugsiga Al-Nashaad oo la yimid 8 dhibcood, halka Al Anwaar uu la yimid 4 dhibcood, sida uu ku dhawaaqay guddiga tartanka.
Marka natiijadu maanta waxay noqotay Alnashaad oo keenay 8 dhibcood iyo Alanwaar oo keenay 4 dhibcood, taasoo ka dhigan maanta tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee sanadkan 2025 waafaqsan 1446 inuu ku guuleystay iskuulka Alnashaad, kaasoo noqon doona guuleystaha 10aad ee ku biiri doona guuleystayaashii hore. Waxaan leenahay Alnashaad hambalyo, sidoo kale Alanwaar idinkan waa soo dadaasheen. Runaantii waxaan rajaynaa sanadka dambe dadaalkiina intaas inaad kasii badin doontaan insha Allah.
Ardayda laga adkaaday iyo kuwa guuleystay ayaa dareenkooda cabiray.
ثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله بنعمة الصالحون. Xaqiiqdii waa u hambalyaynaa walaalihiina Alnashaad, hambalyo hambalyo. Anagana waxaan rajeynaynaa inaan sanado kale aan heerkan heer ka sareeya aan imaano insha Allah.
الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام كدب الله سبحانه وتعالى ayaa mahad sugnaatay, Allah soo maanta nasiib noo siiyey inaan ka mid dhaqano, inaan ka tartanno finaalka, aanu guuleysano. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan. Allah kasukow, waxaan mahad celinayaa TV Universal iyo Jaamacadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo taabgelinaya tartanka. Maanta dareenkeyga lama qiyaasi karo, maadaama aan aqnay markii ugu horreysay aan ku guuleysano tartan aqooneedka ee qabto TV Universal, kaasoo aan marar badan aan ku hami jirnay. Sanadkan Allah subxaana watacaala oo noo qadaray. Intaa kadib waxaa mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka, kuwaasoo nagu soo dhiirigeliyey, mar kastana na garab taagan, kuwaasoo mar walba nagu dhiirigeliyo, na dhahaan aqoontiina kusoo bandhiga meel kasta aad joogtiin, dal iyo dibadba, kuwa kusoo bandhiga, iyo waalidkeena kuwaas oo ardayda soo tarbiyey ayaa u mahad celinayaa. Waana mahadsantiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.